Xulka qaranka England ayaa caawa usoo baxay fadhamaadka Koobka Adduunka kadib markii 2-1 kaga adkaaday Norway kulan adag oo ka tirsanaa wareegii sadamaadka. Guushan ayaa ka dhigan England ay gaartay semifinalka Koobka Adduunka markii afraad taariikhda, waana markoodii ugu horeysay tan iyo tartankii Ruushia lagu qabtay 2018. Ciyaartanna waxay qaadatay waqti dheeri ah. Kulankan ayaa ku bilowday si taxadar leh, iyadoo England kubadda inteeda badan maamuleysay, balse Norway ayaa si weyn ugu tiirsaneyd weerarada rogaal celiska ah. Haaland iyo Alexander Sorloth ayaa dhowr jeer halis geliyay difaaca England, waxaana Jordan Pickford uu sameeyey badbaadin muhiim ah. Daqiiqadihii dambe ee qeybta hore ayay Norway hogaanka la wareegtay kadib markii Andre Schürrle uu kubad u muuqatay cross si lama filaan ah ugu laaday geeska sare ee goolka, iyadoo Pickford uu si qaldan u akhriyay kubadda. Ciyaartooyda England ayaa dalbaday qalad in lagu galay Harry Kane, islamarkaana VAR la fiiriyo ka hor goolka, balse garsooraha ayaa taasi ka diiday. Si kastay ahaataba, England kama aysa quusan wakhtigii dheeriga ahaa qaybtii hore. Elliot Anderson oo weerar fiican soo qaaday, Anthony Gordon ayaana kubadda qurux badan u dhigay Jude Bellingham. Xidiga Real Madrid ayaa hal taawasho isugu diyaariyay, isagoo darbo hoose xoogan ku dhaliyey goolka barbadhaca, taasoo ahayd goolkiisii shanaad ee tartanka uu ka dhaliyo. Qaybta labaad Norway waxay mar kale u muuqatay inay dhaliso goolkii labaad, balse VAR ayaa diiday kadib markii Haaland lagu helay inuu qalad ku galay Elliot Anderson gudaha xerada ganaaxa. Go-aankaas ayaa England siisay fursad ay ciyaarta ugu soo laabato. Daqiiqadihii dambe ee ciyaarta, Morgan Rogers ayaa darbo xoogan uu ku tuuray goolka Norway, balse goolhayaha Orjan Nyland ayaa kubadda ka siibatay gacmihiisa. Jude Bellingham ayaa mar kale meesha joogay, isagoo si deg deg ah u dhammaystiray kubaddana kala dhaliyay goolka guusha ee 2-1, taasoo ahayd goolkiisii lixaad uu Koobka Adduunka uu ka dhaliyo. Guushan England waxay u dirtay magaalada Atlanta, halkaasoo ay semifinal kula ciyaari doonto midii soo baxda Argentina iyo Switzerland. Jude Bellingham ayaa noqday halyeeyga kulanka, isagoo dhaliyay laba gool oo England, wuxuuna haatan leeyahay lix gool oo Koobka Adduunka, isagoo noqday qadka dhexe ugu goolasha badan tartanka. Sidoo kale wuxuu gaaray sideed gool tartamada waaweyn England, isagoo dhaafay Wayne Rooney, waxaana ka sareeya keliya Harry Kane, Gary Lineker iyo Alan Shearer. Wuxuu noqday ciyaaraankii labaad ee ugu daada yaraa ee laba gool ka dhaliya laba kulan oo xiriira wareega bugbaxda Koobka Adduunka, waxaana ka horeeya keliya Pele sanadkii 1958-dii. Harry Kane isna caawa wuxuu ciyaaray kulankiisii 120aad England, isagoo la siman Wayne Rooney marka laga hadlayo ciyaarnada garoonka ugu safashada badan ee xulka. Markaan eegno tirikoobyada iyo xogaha kale ee gudaha ciyaarta, Jude Bellingham ayaa helay qiimeyn dhan 9.2, shan darbo ayuu tuuray, goolasha laga filan karana 0.62, 34 baasoo saxa, 41 isku day ah, 83% saxnaansho ayuu helay, 64 taabasho kubadda iyo lix taabasho gudaha diinada ganaaxa. Wuxuu ahaa ciyaaryaankii ugu halista badnaa England. Elliot Anderson 87 baasoo saxa, 93 isku day ah, 94% saxaanshihiisa, 105 jeer oo kubadda taabtay. Wuxuu ahaa motoorkii qadka dhexe England, wuxuuna si joogta ah u dhisayay weerarka England. Odegaard 80 baasoo sax ayuu bixiyey, 93 isku day ah, 86%, 100 taabasho guud ahaan kubadda. Inkastoo Norway laga badiyay, haddana wuxuu ahaa ciyaaraankii ugu firfircoonaa dhismaha ciyaarta. Bukayo Saka ciyaarta bedel kusoo galay, saddex darbo, sideed taabashaha gudaha dinanta ganaaxa, wuxuuna ahaa ciyaaryahanka cadaadiska joogtada saara difaaca Norway. Guud ahaan England ayaa mar kale muujisay awoodeeda inay kasoo laabato xaalad adag, iyadoo Jude Bellingham uu sii wata tartan cajiib ah uu ku hogaaminayo xulka saddexda libax.